Waxaan idinku ammaanaynaa arrinta guusha keentay dabcan dalkoo dhan ee ah S&P-ga 1 iyo 2 saa uga soo baxdeen iyo rajada laga qabo 3 inaad ka bixi doontaan. Oo wax kasta idinku qaadato, dalkan mustaqbalkiisu ku xidhan yahay, inaad ka baxdaanna ay tahay. IMF-ta iyo adduunkao dhammiina ku ammaanay dowladda lagu aaminay, sidii agaasimayaashu sheegeen, aad baa ugu ammaanaysa. Waxaad ku ammaanan tihiin in nidaam maaliyadeed oo fiican aad samayseen, dakhliga hal meel laga ururiyo, nidaam fiican oo ka hadda ka sheekaynayseen oo markiiba la arki karo inaad samaysaan. Aad iyo aad baa ugu ammaanantihiin. Runtii haddaan wax yar ka xuso mushaar bixinta, anigu hadda wasiirka maaliyadda markaan arkay hal su'aal baan weydiiyey. Waxaan ciidamadu wiigan waxaa laga hadlaya ciidamadu mushaar ma helin, meel bay ka soo baxeen, arrintaa maxaa ka jira? Waana arrin shacabka Soomaaliya isweydiinaya. Markii madaxda qaranka oo dhan baa tidhaahda mushaarka waa bixinaa, ciidamaa le nalama siiyo. Anigu intaanan wasiirka qowlkiisa qaadin waxaan aaminsanaa arrintaas inaanay waxba ka jirin ayaan aaminsanaa. Sababtaan u aaminsanahay, waxaan xasuustaa xukuumado badan baa kusoo jiray. Mar kastoo aanu islaano ciidanka tirakooba, dagaal baa nala gelin jiray ba dagaal. Wasiirada intaasoo jeer baa naloo qaybiyey xerooyinka ciidamada, anigoo golaha wasiirada ka tirsan. Waxay ciidanka tira khalad baa ku jira, soo tirakooba. Markaasaa dagaal Shabaabka iyo niman kale aanu ishayno oo aan lala dagaalamayn baa dagaal la gelin jiray si aan tirakoobkaasi u dhicin. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay waday inay ciidamada qaranka tirakoobto ayay waday. Waxaa la og yahay in dad ay jiraan, tiraday doono ha noqdeen, ha yaraadeen, ha badnaadeen, waa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda gaashaandhigaa ka jawaabi doonaa, laakiin dad laba mushahaar qaata inay jiraan baa golaha wasiiradu aad shaki weyn uga qabaa ama la hubaa, ha yaraadeen hadday doonaan. Waxaa la hubaa dad ciidaa ka badan oo huteelada ka shaqeeya oo hay'adaha security-ga ee dharka labisa ka shaqeeya inay ciidamada qaranka tirsan yihiin oo laba mushahaar qaataan. Anigu intaana wasiirka u imaan waxaan lahaa kuwaasaa foodada waday, ogaada, gacmaha meeshaa ku jira, gacmo dowlad dumisaa ku jira, gacmo lacag xaaraana qaadanayo inay sii qaataan doonayaa ku jira, saraakiil baa ku jirta. Wasiirku wuxuu iiga jawaabay qof ciidan oo maray nidaamka loo sameeyey ciidamada oo mushahaar la ma jiro, and I believe that. Taasaan rumaysan.